Shacabkaan badbaadin, shacab ma badbaadinaysaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahay ninkii dhahayay annagu danahaynaan ka haysanaa Xasan Sheekh Maxamuud, danahayna, interestigeena raadsanoynaa, idinku iska dhacsha, waa kii dhahay. Codkaas soo baara, been sheegi mayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha qaranka, waxa weeye waa madaxweynihii ugu fiicnay abid, waa halyey halyey dhalay, waa geesi, waa nin waxa weeye ubax ka soo dhex baxay musqul weeye. Musqul buu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud, waa laakiin asagu waa ubax. Sababtan waa idiin sheegaya, Hawiye oo quruna oo waxba garan oon siyaasad garan oo waxa weeye waxay garanaya aanlay arag buu ka dhashay. Hawiye ka dhashay oo doqomo ah. Ha Daaroodka u nacamlaynayaan day. War wiil gurigiisii amni yahay. Waryaa islaanta maanta ka timaada waxa weeye ee Maraykanka, Hargeysa joogta oo Hargeysa u dhalatay, dhul ay ku dalxiistay leedahay. Markay qurbaha xoogaa stress kusoo qabto, Burcay tegee, Hargeysay tegee, Berberay tegee, waxa weye Ceerigaabo, meel walbay tegee. Gabadha Majeerteene waxa weye Maraykanka ka timidne waxay tegaysaa Puntland, Boosaaso, Garow, Gaalkacyay tegaysaa, waa amni. Haye, gabadha Muqdisho ku dhalatay ee Maraykanka jirtaa loo diidan yahay meel u dalxiis tagto, waa loo diidan yahay. Waxaana u diidan siyaasi calooshiis u shaqayste ah oo Hawiye ah oo madharga ah oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed aan dan u haynin wey, oo dadkiisa cadow ku ah oo deegaankiisa cadow ku ah. Ma arkaysid ayagoo horumarka bogaadinaya, ma arkaysid ayagoo sharafka bogaadinaya, ma arkaysid waxa weeye ayagoo waxaa jira sida dhab ah uga hadlaya, ma arkaysid. Cay iyo aflagaado iyo barabagaanday media la taagan yihiin. Qaaqlayaasha baraha bulshada wax ay dhaamaan male, cayayaanka baraha bulshada waxay dhaamaan male, kuwa meelaha ka qaylinaya askulistayaasha waxay dhaamaan male. Siyaasi ma ahan kuwan. Ha waa dad dhintay oo quruna oo baktiyey oo siyaasadoodu waxa way hooseyso. Awalba waxaan Xasan Sheekh isku hayn jiray, wallaahi oo bilah watallahi, waagu mucaaradka Xasan Sheekh ahaa yaa waxa weeye markaasoo mucaaradku waxa weeye sharaf lahaa, markaasoo mucaaradku karaamo lahaa, markaasaa mucaarad xajmi leh oo waxa weye indhaargarada oo dalkii dadka u turaya la arki jiray. Laakiin kuwan waa toxobsanaya. Luga Dheere, Cabdiraxmaan Luga Dheere halkaas socda, dalka waa lagu soo duulay, mug waana la soo weerar. Xaa ka doontay? Gurigaaga maa lagugu soo weerar, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow? Ma gurigaagaa lagugu yimiday adoo dhirir badan oo waxa weye 2 kilomitir la eg aad tacob tacob bargar? Maxaa bal adiga ku geeyey? Hadday xabada kugu dhacda hadda ka war, dadka adaa ugu dheere ulu ninkii dheere dhufataa liiri. Haye, Kheyrax madax sabuul saaka dhulka ku dhacay. Video baa idin tusaya, qosolka idinka dhamaanaya, wallahi bilaa shaashada ii garaaca. Kheyra madax sabuul, fiirsha waxa ku dhacay, fiirsha, fiirsha. Ha aabo iga qaba, ar iga qaba, iga qaba, camo iga qaba ka dhacday day.
Ilaahay wala badbaadi, Rabbi waa ku baryahay, badbaadi.
Day, Kheyro waa waxa sii dhacaya day.
Rabbi waa ku baryahay, badbaadi, Ilaahay wala badbaadi.
Kheyro waay midda ku dhacda, fiiri, balaaya kula kukun xumaata.
Badbaadi, Ilaahay wala badbaadi.
Waa kaa.
Baryahay, badbaadi, Rabbi.
Sii socdaa, dhulka kusii dhacaya.
Rabbi waa
Haye, bal maxaa waxa weeye geliyey howlaha? Muu gurigiisa iska qabowsado, meelahaas fuusadiisa kasoo riixo? Maxaa geeyey dowladnimada saldhig? Bal Ilaah aan kugu dhaarshe, Soomaaliyey, gartu Allay leedahay, garta qaada. Shacabka Soomaalida, garta qaada. War ma xafiis dowladeed bay ka shaqeeyaan? War ma waxay taliya saldhig bay mas-uul ka yihiin? War ma taliya gobol bay mas-uul ka yihiin? War maxaa geeyey meesha xarumaha dowladda? Maxaa geeyey? Waaba mucaarade, waxa ay dhaliilayaan soo dowladda ma? Maxaa geeyey isla goobtii waxa weye ay dhaliilayeen? Maxaa geeyey? Maxay u doonayaan inay shir jaraa'id ugu qabtaan? Waay, war bal arrinkaa u codeeya. Qosolka way qaldan yihiin wey, oohinta way saxan yihiin wey. Ahay, oohinta way saxan yihiin wey, qosolka way qaldan yihiin. Si toos shacabka Soomaalida xataa waa naceen, waa la nacay mucaaradkii, waa la nacay, wallaahi waa la nacay iyo billahi tallaahi. Ha waa la nacay mujadan, almost 100 qof baad codaynaysa, waa la nacay. Laydi nacdhe abkayba waa waxa weeye Abgaal Cismaane. Waxaasi dad ma aha, damiirna ma laha, qarannimona waxba kama yaqaanaan, mana ka qaday karno. Qadadeennii bay noo quursanayaan, noo qoonsanayaan. Hawiyaa si qadeynaya, Hawiyaa abni ah, Hawiyaa madaxtinimada haysta, Hawiyaa waxa weye wax walba haysta, nooma quuraanba, waa soo taagan yihiin.
Ya Ilaahay yaqaa iyo rasuulkiisa. Waaba waxa weeye, waaba wax meesha waxa weeye isheeg ee kuwa inkaar qabo wey. Garow waa laga soo hagayaa, anteenay ku socdaan, anteeno saasaa loo soo hagayaa. Saa laleeyahaye, la hadla, la hadla. Waxa weeye haddii alla ku Xasan Sheekh la hadla, alaa idinku oloweyda. Bal aan iska qadayne, maxay waxa weeye ummaddan waxay u kaagacinayaan oo ummadda u dhibaataynayaan ee odayaasha waayeelada haddana kaaga daranka dhalinyarada xataa hadday kicilaan xakaa bilaa oday 60 jira oo maskiina oo waxa weye tooba ah bay ku dheedheelayaan, bay leeyihiin annagaa kaa daba imaanayna, soco, ha annagaa kaa daba inaa hore u soco. Haye waraa cawaan baa tihiin, ummadda ka xishooda, ka xishooda ummadda. Ha ii suga hal mar aan baalkaan shite. Kuleel baaba jire, kuleel xun baa jire, ii suga. Waxa weeye marka waxaan u sheegayaa, maanta maalin ay ka fiican tahay magaalada Muqdisho ma jirto. Maanta maalin ay ka barwaaqo badan tahay magaalada Muqdisho ma jirto. Maanta maalin ay ka amni badan tahay caasimadda Soomaaliya ma jirto. Maanta maalin ay dowlad fiican ka haysatana ma jirto. Bilaash baa meelaha loo boroq boroq leeyahayo, waxa weye xaafadaha dhexdooda shir jiraad loogu qabanayaaho, madaafiic inta la isku dhufto dowladda loogu saarinaya. Anigu dowladda waxaa usoo jeedinayaa, ciidamada amnigana usoo jeedinaya, kuwa booliiska usoo jeedinaya, hay-adaha NISA usoo jeedinaya, qof allaala qofkii sharciga ku xadgudba hala qabto. War haddii aad jareerta ka adag tihiinna noo sheega. Haddii dowladdu jareerta ka adag tahay oo dadka masaakiinta ducfada ay ka adag tahane, ha noo sheegto. Haddii sharciga loo siman yahay oo sharcigu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan u siman tahay oo muxaafid iyo mucaarid ay u siman yihiinne, war nimankan mucaaradka ah waxa ay wadaan gacanta ha laga qabto. Waxay wadaan waa inay bulshada kiciyaan, waxay wadaan waa inay Shabaab keenaan magaalada, waxay wadaan waa inay qaraxyo ka ridaan magaalada, waxay wadaan inay amniga qalqalgeliyaan. Waa in laga hortagaa maanta. Maanta hadalkeyga u fiirsada, wax badanaa ogahay, ma raba inaan sheego. Marka aan saas idin leeyahay, wax badanaan hoos ku ogahay, wax badan baa ogahay, waxa soo socdaan ogahay, mucaaradkaan ka warhayaa, dowladdaan ka warhayaa. Markaa saas idin leeyahay ahay, haddii aysan dhici weydo, waxaa imaan doonta inay kooxa Shabaaba magaalada soo geliyaan oo alaabta ayaa u socotaa mucaaradka u socdaa, alaabta ayaa u socotaa mucaaradka u socotaa ko, kadibna ay magaalada qarax soo geliyaan ayaa dhici doonta. Ahay, alaabtan hebelo oo mucaarada u socotaa, taa laga keen, hebelaa laga keen. Haye, waa miinooyin, lama baari karo. Maxaa loo baaraya? Siyaasi hebel u socotaa, iisoo daaya gaariga, hayga weerarna ina ka dhacdaa malaynaya. War hooy, hay-adaha amnigu haddaba fariintaas waa idin dira. Haddaa wax fahmaysiin waa idila hadlay. Ahay, haddii waxa weeye aadan waxba fahmaynaa oo iska soo socotaanne, dee idinka yeelkadin sidaa ka badi weydaan baa samaynaysaa. Ahay, waxaa qodobka kale oo xiga aan kaga hadlaya Khayre, Khayrlaawe, khayr ma lahan kaasi, faa'iido ma leh. Oday dulliya oo faataale ah oo Hindiga iyo bornaabka aada u daawada oo saqajaana oo waxa weeye boolo xooftada iyo waxa weeye haddii Alla ku idmayo ee waxa weeye qabqabta u yaqaana si fiican oo filimaanta jugta culusa daawadaha weeye Xasan Cali Kheyre. Jugta culus buu daawadaa. Waxaa laga sheegaya sometimes markaa usii fiirsato waa dhab. Waxa laga sheegayo iyo qaabka u dhaqmayo iyo sida waxa weye wax ku raadinaya markaa aragto. Ha, naagaha waxay dhahaan silic ku nool 30 guursataa dhaanta may dhihi jireen. Silic buu ku nool yahay Xasan Cali Kheyre. Naagaha waxay la yaabaan kaale commentigu ma xiran yahay? Commentiga maxaa ku dhacay? Ma commentiga iga xiran? Ya Ilaahay yaqaana, war bal suga, bal commentigu ma xiran yahay mase anaa qaldan? Maxaa qaldan? War yaa Alla yaqaana, waxaan haysta wixii oo dhan ba isku dhegeyne. Bal sug, bal commentigu ma xiran yahay? Commentiga miyaa xiran? Aawo commentigiini? Marka dadka ay daawanaya aa commentigoodii aawo? Ya Ilaahay yaqaana, war bal suga, bal dhibaataa jirtee.
Comment ma arka anugu ye. Yeah. Waryaa alla yaqaana iyo rasuulki, commentiga miyaa xiran? Allow comments, show the comment sentiment. Warsee wax u jiraan hadda? Baalka waa la soo galay, waxba commenti anuma arko. Hallo.